Khubro ka socota hay-adda DFID ee dalkaasi Ingiriiska uu mucaawinada u soo mariyo Somaliland iyo weliba sarkaal sare oo ka socda hay-adda JPLG oo iyadu dowladaha hoose ka caawisa dhinaca maamulka ayaa saaka waxa ay kormeer ku soo mareen mashaariicda kala duwan ee dowladda hoose sanadkii dhammaaday iyo sanadkan horaantiisiiba ay ka fulisay magaalada Berbera, sida wadooyinka cusub ee ay hirgelisay, sariibad cusub oo laga sameeyey magaalada Berbera iyo weliba guryaha loo sameeyey shaqaalaha dowladda, iyo weliba sidoo kale garoonka casriga ah ee dhowaanta uun iyana farta laga qaadayo ee ay hirgelinayso dowladda hoose ee magaalada Berbera. Haddaba waftigan oo ay horkacayeen xogayaha dowladda hoose Cali Maxamed Cilmi iyo ku-xigeenka duqa magaalada Berbera ayaa iyagu ka hadlay ujeedada waftigan saaka.
Bishu ay tahay 25-ka February, waxaanu qabanay sanadadii dhaweyto iyo sanadadii horeba aan u soo bandhignay, aan soo tusnay, oo ay ka mid nahay garoonkan kubadda aan maanta joogno iyo meelii waddooyinkii aanu qabanay iyo guryihii aan halkaa shaqadu ka socotay. Waxaa markaan soo tusnay, waxay noo sheegeen, aynu yidhaahdeen, waxaanu idinka caawin doonaa haddaanu nahay qolooyinkan ka socda UNDPF kan qurxinta magaalooyinka, bilicda magaalada si loo soo saaro.
Waxaa halkan nagu soo booqday hay-adda UNCDF oo dowladaha hoose ka caawinaysa wixii magaranaysa mashaariica oo hogaaminayo Master Charles Ambishuni iyo aadan oo ah dee badankeeda la taliyay xagga Somaliland u qaabilsanaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa inay iyaguna ay dhahooda waxay ku arkeen ay ka markhaati furaan.
Waxaa isna dhinaciisa ka hadlay sarkaalkan sare ee ka socda hay-adda DFID ee dalkaasi Ingiriiska ee iyadu mucaawinada loo soo mariyo Somaliland, oo isagu halkaasi ka sheegay in ay u hayaan mucaawino kala duwan Somaliland.
Gentlemen, this is a DFID assessment requirement, and it basically assesses the accountability, procurement, budgeting systems, or what you would call public financial management systems. Yeah.
Waxaan ka soconaa buu ku yidhi annagu nimankani waxaan ka socnaa bay yidhahdeen, waxaan international consultants ay soo shaqaalaysay hay-adda DFID la yidhaahdo oo u qaabilsan Ingiriiska deeqaha Somaliland. Hay-addaasi waxay u soo dirsatay ujeeddooyin ah inay soo eegaan dowladda Somaliland, hadday tahay dowladda xiyatu hooseba, qaabkooda xisaabaadka, qaabkooda miisaaniyadsan oo uu ka dhici karaa corruption, isla mar ahaantaana loo gufayn lahaa oo
So the objective is to make sure that the funds provided by the donors is put to proper use, it's well accounted for, and it is well monitored to minimize risks of corruption.
Waxa weye ujeeddadu lacagta ay ina siinayso DFID oo ah maaragtay deeqbixiyaha u qaabilsan Ingiriiska deeqaha dalalka, isla mar ahaantaana caawisa dowladda Somaliland, ayaa waxay rabtaa inay ogaato lacagta aan bixinayno halkee la gelinayaa, lacagta aan bixinayno accountability ma leedahay, la xisaabta, lacagta aan bixinayno ma yeelanaysaa qiimaha wax maaragtay shayga loogu talagalay iyo lacagtu value ma yeelanaya ama value for money weeye, waa value for the macnaha mashruucaasi lacagta valuega ma yeelanaya. Si areadaa marka la eego ayay yidhaahdeen loo ogaado meeshay ka iman kartaa halis, si loo gufeeyo oo shuruucdii meelaha maarata gufayn lahayd loo dhammaystiri lahaa.
Okay, thank you. So the bottom line is that whatever the PFM of or the risks that are available, it means there's going to be a timetable on how they are going to be addressed. In that, I mean, what I mean is the dual accountability. We provide money, but we also commit to do reform A, B, C, D, procurement, accountability system, and internal controls, all those things. So you commit to do this, they commit money, and then you, over time, you monitor each other, how you are progressing in the public service delivery. Thank you. I think that's
Ujeeddadu waxa weeye dowladda Ingiriiska hay-adda deeqda u qaabilsan ee DFID waxay diyaar ula tahay dalkan Somaliland inay geliso lacag. Inta ayna lacagta gelin, waxay rabtaa DFID inay ogaato lacagta aanu gelinaa dalka Somaliland ma tahay mid bannaanyaal ah oo gaadhaysa dadkii loogu talagalay, mashaariicdii loogu talagalay. Waxayna ka rabtaa dowladda Iyo dowladda hoose ee dowladaha hoose ee Somaliland iyo dowladda dhexaba inay lacagtaasi noqoto mid gaadha dadkii loogu talagalay, inay lacagtaasi noqoto mid yeelanaysa qiimihii mashruucii loogu talagalay, inay lacagtaasi noqoto mid yeelata xisaab celin. David marka ay soo dirto consultantska noocan oo kale ah, la taliyaasha ama khubrada noocan oo kale ah ay u soo dirto dal oo khubradan oo baadhaysa waxa la yidhaahdo fiduciary risk assessment wada, macnaha halkee ayay khatar ah xagga xisaabaadka, budgetingka, procurementka waxa loo yaqaano ah, khatar ma leeyihiin, xaggay khatari ka dhici kartaa. Markay dalal u soo diraan waa meel ay ugu talagaleen inay geliyaan lacag, laakiin waxay ka rabaan sidoo kale iyagana dadka iyo dowladaha institutionskaasi kala ku siinayaa. Adigana waxaan kaa rabaa inaad ii diyaarsanaato ood yeelato bannaanyaal xisaabaadkaagu ay noqdaan, nidaamkaagu dhisnaado. Waxayna ay iisha ku hayaan nimankan khubradii sidii ay dowladda Somaliland u yeelan lahayd wax loo yaqaano public financial management system.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaala xebeedda Berbera.